Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilalkii waxa uu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal iyo guddoomiyihii hore uu xilka ka qaaday madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Ayaanle Siciid Cabdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha qorsheynta qaranka iyo siyaasiga ugu saameynta badan leh gobolada galbeedka Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kasoo qeyb galay munaasabadda xil wareejinta maamulka gobolka oo uu dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo usoo magacaabay guddoomiye cusub. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, hogaanka dhaqanka, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadla ayaa soo dhaweeyey barasaabka cusub ee xilka loo soo wareejiyey Cabdulaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale.
Run ahaantii barasaabka cusub waxay iga muuqataa siduu Solteeka u daba cararayo, fiicnaantiisu halkaasay ka soo muuqataa. Aad baanan u soo dhowaynayaa maayarka caasimadda oo run ahaantii ah guddoomiyahaygii marka loo eego degmooyinka Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, hambaliyo hambaliyo barasaabka cusub. Waan la shaqayn doonaa haddaan nahay annaguna ururka.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan inaad timaadaan. Aad baan wixii waxqabadan ayla qabanaynaa. Waa se loo sheegay, waa runtii waxa weeye waxqabad buuxda ayaan guddoomiye kuu soo dhaweynaa haddii la idhaahdo.
Sidaa uu Maydhana u sheegay, maayirkii runtuu taabtay. Waxaa Cabdiraxmaan daba wadaa wuxuu yidhi waa wuxuu qiimuhu leeyahay. In badan baanu isniqinnay Buraale, waa nin qiimo leh oo firfircoon oo habeen iyo maalinba shaqaynaya.
Barasaabkana waxaan leeyahay xisbiyada u dulqaada, u kala ilaali maalmaha ololihii baa la gelayaa, kolkaa xisbina yaanu xisbi ku gefin. Waxaan leenahay annagu cidda gefta kulama soconno haddaanu xisbiga Kulmiye nahay.
Cusubna waa nin aad iyo aad u adag, dhaqanka yaqaan, go'aan leh, aad ku soo dhowaysaan. Taas waay aan u kala ordayno. Waxa kale oo aan ka cudurdaaranaynaa in iyadana ayna sugayso Abariin oo maanta maaragtay iyadana maaragtay la furayo, uu madaxweyne ku-xigeenkiina imanayo.
Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid a siyaasiyiinta ugu mugiya miisaanka culusle gobolada galbeedka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Laakiin waxay leeyahay gobolku wuxuu dheer yahay, wuxuu leeyahay salaadiin dhaqan oo ay dadka shicibka ee reer Awdal ixtiraamaan buu leeyahay, oo haddii wax dhacaan aad ku baxsanayso oo dadku maqlayaan oo halkaas soo wada fadhiya, iyo wuxuu leeyahay cuqaal.
Kusimaha barasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo barasaabka cusub Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in la garab istaago.
30-ka bisha sagaalaad waxaa wareejinayaa gobolka Awdal xilkiisii oon ku wareejinayo Buraale. Gobolka Awdal wuxuu xukumaa 8 degmo.
Aan leeyahay iigu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo. Waxaa la sheegay barasaabadii hore inay wax ka yara sii ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu keen asturo. Aniguna si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa daacadnimoa. Hadday saddexda xisbi qaran tahayna waanu cadaalad fali, hadday dadweynaha reer Awdal tahayna waanu cadaalad fali. Inta aan karo ee Ilaahay karsiiyo waxba kala hadhi maayo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud oo xil wareejintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Barasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa reer Boorama waa kuwa waxaan maamulkii hore iyo meeyarka gaar ahaan kula dardaarmayaa barasaabka la shaqeeya, barasaabka la shaqeeya. Barasaabadu waad ogtihiin dhaqaalo badan ma haystaan, hawluhu waa ku badan yihiin. Meerada unbaa wax la qaban karo, caawin kara iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaan maamulka dowladda hoose Boorama aan ka codsanayaa oo aan maxay kula dardaarmayaa in barasaabka la gacan qabto.
Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.